Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan muhiim oo lagu xoojinayo wada shaqaynta u dhexeysa wasaaradaha kala duwan ee dowladda Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, iyo qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradaha dowladda Jubbaland. Munaasabadan lagu falanqeynayay qaabka ugu habboon ee kor loogu qaadi karo hufnaanta iyo isku duwidda howlaha dowladda si loo gaaro yoolalka horumarineed ee la hiigsanayo. Intuu socday kulanka ayaa waxaa la isdhaafsaday talooyin wax ku ool oo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ka socda wasaaradaha, iyadoo la isla gartay in la dhiso hanaan wada shaqeyneed oo joogto ah laguna saleeyo daahfurnaan isla xisaabtan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa si rasmi ah u furay kulanka, isagoo muujiyay muhiimadda ay leedahay in wasaaraduhu yeeshaan xiriir dhow iyo qorshe midaysan si loo horumariyo adeegyada dowladda u fidiso shacabka.
Maanta taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2025-ka, waxaa halkan nooga qabsoomay kulan muhiim ah oo ku aadan wada shaqeynta wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud iyo dhammaanba shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda, laakiin ku aadan wada shaqeynta say hay'adaha dowladda u wada shaqeyn lahaayeen, iyada oo ay ka yihiin hoggaan farsamo ay ka yihiin agaasimayaasha guud. Marka waxaana kala soo qayb galay shaqaale muhiim ah oo ka socda wasaaradaha kala duwan iyo agaasimayaasha qaar ka mid ah. Waxaana ku faraxsannahay inuu soconayo labada maalmood ee soo socda, maanta iyo berri. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in laga wada qayb qaato wada shaqeyntuna sidii kulankan kan ka horreeyey aan ku sheegnay, oo asagana ay kasoo qayb galeen dad kale, in wada shaqeyntu ay hagaagto oo ay waxyaalihii la soo jeediyey aan anaguna u bedelno wax shaqeynaya aan u bedelno. Annaga Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay ka shaqeysaa badanaa arrimaha dowladnimada, arrimaha khilaaf xalinta, arrimaha isdhexgalka bulshada, maamulada ayay ka shaqeysaa marka iyo dowladaha hoose. Waxaa kaloo ka shaqeysaa arrimaha diiwaangelinta madaniga ahee sida shahaadooyinka iyo dhimashooyinka, shahaadooyinka dhalashada iyo shahaadooyinka dhimashooyinka iyo kuwa fureenka iyo kuwa guurka oo dhaqan geli doona hadda, laakiin si yar u socda. Marka waxaasoo dhan baa laga doodayay, waxaan yaa laga doodi doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wada shaqeyn fiican ay uu sii kordhiyo kulankan